Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya oo maanta warbixin ku saabsan wax ka bedelka dastuurka ku-meel gaarka ah ka dhageystay guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo ka qayb galay sanad guuradii saddexaad ee aas-aaska ururka shaqaalaweynaha dowladda. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare oo maanta tababar kor loogu qaadayo xirfadooda usoo xiray garsoorayaal cusub oo lagu xoojinayo hay-adaha garsoorka dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ardayda jaamacadaha ee dalka Thailand oo wacad ku maray inay ka qayb noqonayaan dibadbaxyada loogu soo horjeedo dowladda Thailand. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen hotelka Elite oo xeebta Liido ku yaala. Maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar loo adeegsaday qarax gaari iyo dabley hubeysan waxa ay ku qaadeen hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Rasaas ayaana hadda ka dhaceysa gudaha hotelka, waxaana sidaasi wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Cumar. Qaraxani ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo wadada marayay iyo sidoo kale kuwo ku sugnaa goobtaasi oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo dowladda ka tirsan. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ah agaasimihii waaxda xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, marxuum Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi. Sidoo kale waxaa dadka dhaawacmay ka mid ah Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye oo ka tirsan shaqaalaha filimqaadayaasha ee wasaaraddan warfaafinta Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, marxuum Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi, oo ku dhintay weerarkaasi, wuxuuna caafimaad u rajeeyey dhammaan dadkii ku dhaawacmay oo uu ka mid yahay walaalkeen Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye oo ka mid ah shaqaalaha filimqaadayaasha ee wasaaradda warfaafinta. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta warbixin ku saabsan wax ka bedelka dastuurka ku-meel gaarka ah ka dhageystay guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa shanaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta warbixin ku saabsan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka looga dhageystay guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Fadhiga guud ee maanta golaha waxaa warbixin ka siiyey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga, waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen dastuurka iyo kuwii wax kabedel lagu sameeyey.
Waxaa la tiray mataqaanaa 16 qodob ama laisu guuriyey. Farqadaha cusubna waa 190, 65 farqadihii horena ama waa laisu guuriyey ama waa laga tirtiray meesha. Jadwal, laba jadwal oo cusubaa jira, laba jadwal oo hore u jirtayna waa la tirtiray. Intaas marka waxaad arki doontaan kan hadda idin hor yaalla waxaa lala barbardhigayaa kan aad haysataan oo buuggii yaraa ah aa lala barbardhiga. Sidaad arki doontaan waa saddex column. Qaanada koowaad waa asalkii dastuurka waaye, qaanada labaadna waa soo jeedinta cusub, qaanada saddexaadna waa tarjumaad ama faallo waxa isbedelay ayay ka hadlaysaa. Intaas marka waa nuxurka hadda idin hor yaalla oo loogu talagalay la tashiyada dadweynaha loogu talagalay.
Qaar ka mid a xubnaha golaha ayaa sidoo kale aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha ay soo ururiyeen guddiga.
Soomaaliya inaysan dastuur u samaysmaynin ilaa matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee halkan lagu fadhiyaay ay ku timaado nidaamka xisbiyada, ay siyaasiyiintu halkan ay kusoo fadhiistaan afkaar iyo mabaadi xisbiyada ay ku fadhi ay matalaan ay kala wataan.
Dooda meesha ay ku socotay iyo caqabadaha dastuurka hor yaallay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dowlad goboleedyada gacanta ka geystay shaqadii hadda la qabtay, oo ah saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Taas waxay caddeynaysaa in caqabad dowlad goboleedyada xaggooda ay weli jirto.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dooda kadib kulanka soo xiray.
Golaha shacabka ayaynu isugu nimid shir. Halkaa waxaan ka soo jeediyey, yacni hal qof guddoonkaas qof ah ayaa arrintaa taagneed, hala keeno, waa la keeni waayo. Waxaan idiin soo jeediyey aqal walba gaarkiisa inaan ugu keeno. Marka haddaad tidhaahdaan, wuxuu yidhi saddex way iga maadada buu yidhi, ta ugu dambaysaa soo qaadaya garta laba markhaati leh ee mooyi mooyi laga naqay. Kolka ha isku kaaya, hana wada eedaynine, sheega cidda le. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirku waa inoo xiran yahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay sanad guuradii saddexaad ee aasaaska ururka shaqaalaweynaha ee dowladda. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa uga qayb galay xaflad kooban oo ujeedkeedu uu ahaa xuska sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ururka shaqaalaweynaha dowladda oo halkaas lagu qabtay. Waxaana sidoo kale xuska ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururada shaqaalaha iyo guddiga maareynta musiibooyinka. Nuur Axmed Deeriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka shaqaalaha dowladda ayaa sharaxay marxaladihii ururkan uu soo maray iyo 3 sano kadib horumarada uu gaaray. Guddoomiyaha ururka shaqaalaha dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha.
Annagu waxaan ka shaqaynaa oo taargetkeenu uu yahay, haddaan nahay xiriirka shaqaalaha, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Hadda hay-adaha dowladda qaar badan oo shaqaalaha cabanaha noo yimid, waxbaan ka qabanay. Hay-adaha dowladda waxay isugu jiraan kuwa haddii aad u tagtid oo tiraa war waxaan sharci maahan saan waaye, dhiga fudud oo warkaada qaadanaya oo fiirinaya sharciga. Mithaal, maalin dhaweeto waxaan dhammaynay oon wax ka qabanay oo hadda dhammaatay arrintii ku saabsaneed shaqaalaha maxkamadaha ka shaqeeya oo 100 iyo xooga ahaa cabanayay. Maxkamadda sare ayaan qaabilnay, waxaan kala hadalnay arrimihii jiray. Waxaa naloo sheegay, aniga umberson anaa tegey, in shaqaalaha aysan imtixaan aysan ahayn waxay ka qaadayeen, laakiin ay yihiin qiimeyn.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo marka hore ururka shaqaalaha dowladda ugu hambaliyeeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, ayaa sheegay in shaqaalaha rayidka ee dowladda hadda ay marayaan heer wanaagsan marka loo fiiriyo sida ay ku shaqayn jireen waqtiyo ka hor. Golaha Shacabkan oo mar walba ururka uu ku dhiirigelinayo howsha wanaagsan uu shaqaalaha uu hayo.
Shaqaalaha dowladdu waxa weeye marxalado badan bay soo mareen, saaad ka sheekayseenba. Waxa weeye maanta waxaan dhihi karaynaa shaqaaluhu u shaqeeyo dowladdu waxay ka xuquuq badan yihiin, haddaysan la sinnayn, shirkadaha waaweyne waxa weeye dalka ka shaqeeya. Runtii waxa weeye tababarkoodu iyo aqoontoodu ma aha waxa iskuulka lagala yimaado, waa waxa shaqada inta lagu dhex jiro laga barta weeye.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa guddiga shaqaalaha rayidka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo sidoo kale ururkan uga mahadceliyey dadaalada ay mar walba ugu jiraan difaaca xuquuqda shaqaalaha.
Mar walba doodaha baarlamaanka ka dhaca waad ogtihiin, waxa weeye xuquuqda shaqaalihii hore ka maqan waanu ka hadalnaa, dowladdana waa weydiinaa. Waxa weeye hadba tabarta intay gaarsiisan tahay unbaa iyadana waxa weeye la helayaa, laakiin xuquuq uu qof muwaadina soo shaqaystay waa leeyahay, goortuu helaba waxa weeye dhaqaaluhu marka uu saamaxo waa leeyihiin. Waxaan sidoo kale muhiim ah in aan u mahadnaqno waxa weeye Waxa weeye commissionka shaqaalaha rayidka ah, saad sheegteenba, iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo waxa weeye dee partners idinla ah oo shaqadaad wadaan la-aantood aysan qabsoomi karaynin. Runtii waxa weeye marka oo xuquuqdii oo caadiga ahaydoo yacni mushahar iyo gurno iyo laga soo baxo, xuquuqihii kale ayaa iyadana soo baxaya.
Ugu dambeyn, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa xariga ka jaray qaybo cusub oo xarunta ururkan lagu soo kordhiyey, islamarkaana dib u dayacatir iyo casriyeynba lagu sameeyey. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta tababar kor loogu qaadaya xirfadooda waxa uu soo xiray garsoorayaal cusub oo lagu xoojinayo hay-adaha garsoorka dalka. Waryahayga Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Muddo oo tababarkaani soo qaateen kadib, maanta ayaa loo soo gabagabay, waxaana munaasabadda lagu soo gabagabeynayay lagu qabtay xarunta maxkamadda sare ee dalka. Maxamed Cumar oo ka mid ah tababarayaasha ayaa sheegay in rajadoodu ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana u mahad celiyey dhammaan dadkii garabka ku siiyey hawshaani adaga.
Bahda cadaaladda ama garsoorayaasha haddii aan nahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aana aad iyo aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala geedi socodka dowladnimada iyo soo kabashada maxkamaduhu, maadaama ay ku leeyihiin qeybta ugu weyn ay ku leeyihiin, in insha Allahu tacaala cilado fara badan iyo tabashooyin badan oo jiray insha Allahu tacaala inay ka qayb qaadan doonaan daweynteeda.
Nuuraddiin Deeq Ismaaciil garsoorayaasha cusub ee tababarka soo dhammaysta ayuu ka mid ahaa. Waxa uu sheegay in cilmiga la baray ay ugu shaqayn doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Bulshadii Soomaaliyeed ayaa laynagu soo dhex daayey. Bulshadaas Soomaaliyeed laba mid weeye marka: inaynu kala tagno magac iyo maamuus iyo milge fiican aan ku yeelanno, sawirka laga haysto garsoorka dalkana aynu u beddello mid ifaya, aynu u beddello oo dadku ay ku soo dhiiradaan.
Cabdiqadar Maxamed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyo Maxamed Axmed Cusmaan Baari, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, oo ka hadlay munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynaya, ayaa sheegay in tababarkani uu yahay mid faa'iido weyn xambaarsan.
Waxaad tihiin dadka ugu nasiibka badan ee garsoorkan kusoo biiro. Habraaca aa ku timideen wuxuu ahaa habraac aad u qiimo badan oo aan in muddo ah oo waddankan aan ka dhicin. Markii aad soo gasheen oo aad garsoorayaal noqoteenna, waxaad fursad u hesheen inaad heshaan tababaro ay bixinayaan garsoorayaal khubaro ah oo waaya arag ah oo muddo kusoo shaqeeyey garsoorka dalka kasoo shaqeeyey.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo in laydinka rajaynayo dhiig cusub inaad kusoo biirin doontaan garsoorka. Tababaraa laydin siiyey, imtixaamadaa soo marteen qiimeyn ah oo culus, haddana tababar adiga uun emergency ah oo 6 usbuuc ah hesheen. Waxaan rajaynayaa in laga dareemi doono garsoorka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in dalka uu haatan ka soo kabanayo dhibaatooyin badan uu soo maray, islamarkaana looga baahan yahay bahda garsoorka dalka in dadaal dheeri ay la yimaadaan, maadaama cadaaladda oo la hagaajiyo ay hormuud u tahay horumarka dalka.
Waa hay-adda keliya aan hadda anigu arko ee dhammaan mutacalimiin dhallinyaro ah loo soo xulay si fahamka cadaaladda la fahamsan yahay ama meesha loo socdo si ay u gaarsiiyaan dalka kan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha cusub ee gobolka Banaadir inay lama huraan tahay in bahda garsoorka uu ka shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loogu cadaalad falo shaqada loo qabanayo.
Ummadda Soomaaliyeed filasho weyn bay naga qabta inay naga hesho cadaalad, inaynu ugu adeegno si hufnaana, inaynu ugu adeegno si alla kacabsi leh, inaynu ugu adeegno inta awooddeenna si sinaana oonu siino fursadaha siman, isla markaana ay naga helaan cadaalad ay mahadiyaan. Taa haddii laynaga helo, waxay iyaduna soo noqonaysa kalsoonida lagu qabo garsoorka dalka.
Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey Tababarayaashii bixinaya casharada iyo sidoo kale garsoorayaasha cusub ee tababarka dhammaystay, waxaana la filayaa in ay wax badan ka bedelaan adeega garsoorka iyo cadaaladda dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo guri laga haystay muddo 30 sano ku dhowaad ayaa waxa ay dib ugu soo wareejiyeen gurigiisa. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warka faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah muwaadin Soomaaliyeed ugu wareejiyey gurigiisa oo muddo 32 sana ah si sharci daraa looga haystay. Gurigaasi oo ah mid dhaxaltooyo ah ayaa wareejintiisa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Kaaraan oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Abshir Kaaraan, isagoo ka warbixiyey hababkii kala duwanaa oo ay soo martay wareejinta gurigani.
Mudane guddoomiye, muddo badan iyo howl badan kadib waxaa Ilaahay noo fududeeyey in aan u kala qaadno milkiyaddan dadkii dhexaltooyada u ahaay oo maanta wakiil u yahay ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi. Dhexaltooyadaas in muddo ah ayay maxuu ahay ay raadinayeen moogta caddaymihii dhulkaas iyo sidii ay wax u lahaayeen. Kadib waxaan isla garanay in ay ciddaas lahaadaan lahaayeen lahaayadina ku caddaynay maxkamad ilaa heer maxkamadeed ay gaartay, laguna wareejinayo maantay ay sharaf noo tahay iyadoo wax dhibaata ay wax problema aysan dhicin milkiyadoodii ay maanta dib si xor ugula wareegayaan. Waxaan jeclaa lahay inaan kusoo dhawaato laba ere aad naga tiraahdo. Waa uu mahad celin maanta Ilaahay ama hadda iskale si sharaf ah oo wanaaga inuugu dhammaatay. Cid kasta oo nagala qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, oo gurigaasi wareejiyey ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay uhiilinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee si sharci darada looga haysto hantidooda. Waxa uu dhan kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka sida sharci darada ku degan dhulalka danta guud iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay in ay si deg dega ku wareejiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiye ku-xigeenada, xogeyaha, gudoomiyaha haweenka, sidoo kale taliska ciidanka degmada iyo dhammaan intii suuro gelisay maanta sidaan quruxda badan leh inaan ku wareejino furaha gurigan ku yaala degmada Kaaraan. Cidda iska lahayd uu ka maqnaa 32 sano. Muddadaas 32da sana waxaa haya qof kaloo muwaadin ah. Qofka 32da sana hayana muusan dhihin waxaan u baahanahay xoog iyo maaragtay in lagaaga baneeyo. Wuxuu la macaamilay degmada. Degmadu waxay la xiriirtay gobolka Banaadir si loo xaqiijiyey dukumentiyadooda. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey dukumentiyada dadka inay leeyihiin. Kadib waxaan u garanay in maaragtay dadkan ay ahaayeen dadka iska lahaa dukumentiyada. Waxaan la socodsiinay ninkii hayay guriga muddada 32da sano ah. Markii aan caddeyna kadibna waa uu ku qancay. Maanta wuxuu nagu wareejiyey furaha asigoo qanacsan, wax maaragtay eedana aan tabanaynin. Waxaana ku wareeji doonaa insha Allah maanta qofkii iska lahaa oo ay soo wakiisheen dhexaltooyada reer Xasan Cabdi Axmed. Dhexaltooyadaasaan ku wareejinaynaa ayadoo fulinna aysan ahayn, dhibaatana ka dhicin, iska horimaadna ka jirin, si nabad ahna lagu soo wareejiyey furahan, si nabad ahna aan ku wareejinay. Dadka kaloo muwaadiniinta oo guryaha kale haysto oo maaragtay sida sharci darada ahna waxaan rajeynaynaa in sidaan oo kale ay u wareeji doonaan ayadoo lagu qanacsan yahay, wax dhibaataana aysan ka jirin. Dhaxaltooyada Nuurto Sheekh aa wakiilka tahay, furahanaan ku wareejinaynaa guriga. Guriga waa fiirisay, wax dhibaato ah ma qabo, waa ku qanacsan tahay inaan kugu wareejino maanta?
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay sida islaamku uu xoojiyey nabadgelyada. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay doodwada ku saabsan doorka islaamka iyo nabadda, maadaama diinta islaamku ay tahay diin nabadgelyo iyo naxariis. Waxaana ka qaybgalaya qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed iyo wasaaradda waqaafta ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya qaar ka mid ah imaamyada masaajidda caasimadda. Guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo guddoomiyaha majmaca culammada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa ka hadlay sida dadka looga wacyigelin karo Fahamka qaldan oo ay kooxaha xagjirka ah ka bixiyaan diinta Islaamka iyo sida loo wajihi karo.
Dadka waxa lagu akhrinayo oo lagu soo gacangeliya maxay yihiin? Waa in la waraystaa. Dad badan baa lasoo xiraa oo maaragtay ku xabisan meelo badan ku xabisan. Dadka noocaasa in la xabiso waxaa ka muhiimsan oo noo qiimo badan in xogta laga helo, in laga helo waxaan maxaa kugu baxshay, oo inta waraysiyahaas lasoo aruuriyo, dad yaqaana loo dhiibo, ay taxliiliyaan oo markaas ay ka soo saaraan khulaaso. Kadib markaa asbaabta la daaweeyaa la rabaa. Fikirkan fikir caalami ah wey oo dibadda nooga yimid. Dadkan waa lasoo diyaariyey, waa lasoo diray, buugaag qoran inay haystaan baa la sheegay oo kala nooc nooc ah. Marka afkaartan dadka soo diray ama meesha ka timid ama dadka dadkan la mid ah in la baaro laftooda.
Haddaan nahay magacii culummada dadka maarata ku hadlayana, arrintaas waa ka digaynaa. War qofka laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullaahi leh, war waa walaalkaa, kaa nabad galo. Qofka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah asigaa dadka kugu dhow. Qofka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullaahi leh wax weyn ayaa afkiisa ka soo baxa. Annaga dadka qulubtooda ma fatasho waxaa hoos uu ka aaminsan yahay, laakiin laa ilaha illa Allah Maxamed rasul shacaa'ir alislaam ku dhawaaqa waa inuu kaa nabad gala, adna aad nabadgelisaa. Sida annaga aan shareecada ku barannay waa sidaas. Sida kale oo la sheegayo annaga waxaa weeye ma aragno, sharciga islaamkana ma qabo.
Wasiir dowlaha waqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle Nuur Xaashi Warsame ayaa sheegay in deegaanada Hirshabelle lagu qabtay kulamo badan oo noocan oo kale ah si dadka looga wacyigeliyo khatarta fikirka qaldan ee xagjiriinta.
Seminaaradan kuwa lamida ayaa wasaaradda federaalka oo mataqaan muxuu ahaa heer federaal diinta uu qaafto ay ku qabatay gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaraya ilaa mataqaanaa 11 seminaar oo sidan oo kale ah oo rag iyo dumarba iyo qaybaha bulshadu ay ka qayb qaateen. Marka yacni wacyigelintii mid lamid ayaan haddaan Xamar uga soo qayb galnay. Aniga wasiirka iyo wasaaradduba waa joognaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa yacni diyaar ah oo xafiiska ra-iisul wasaare iyo wasaaraddu isla wadaan in yacni muxuu wejigiisii muxuu aha labaad kii Jowhar hadda ka hor in la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe oo caasimadda Jowhar lagu qabta ayaan rajeynaya insha Allah mar dhow.
Muddada labada cisha uu socon doona isxogwaraysigan ayaa waxaa su-aalaha la isweydiinayo dhammaan ay quseeyaan si bulshada looga wacyigeli karo fikirka khaldan ee xagjirka. Waxaa ka horreeyey dood kale oo muddo toddobaad ah ku dhowaad ay wasaaraddu u waday culimmada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota iyo ku-xigeenkiisa ayaa booqday masjidka Daaru Towfiiq oo 2 toddobaad ka hor dhaawac loogu geystay imaamkii masjidkaasi. Cabdixakiin Cabdismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota oo 2 toddobaad ka hor dhaawac fudud loo geystay imaamkii masaajidka ayaa waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Tim Walz, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid ahayd ku-xigeenkiisa, xildhibaanano, sanataro iyo weliba xeeraalyaha guud ee gobolka Minnesota. Madaxda gobolka Minnesota oo soo booqatay masaajidka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga xog warramay Sheekh Maxamed Carab oo ah maamulaha masaajidka Daarul Faaruuq.
Kulankan halkan ka dhacay ee hadda noo gabagaboobay waxa aan maanta nagala soo qayb galay madaxda gobolka oo ugu sarreeya gobernatoraha gobolka Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa iyo xiriiraha guud iyo madax kaloo kala duwan. Waxaana uu daba socday kulankan maanta. Isbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa la weeraray imaam ka mid ah imaamyada masaajidka, taasoo ay ahayd weeraryo ayaantan nagu socday masaajidka iyo eriyada aan muslimiintu ka degan yihiin gobolka, taasoo ay keentay islaamnimo nacaybka ku batay gobolka waddanka ay mataqaana dabana socotay qaraxii lagu qarxiyey masaajidka. Marka saa darteed waxaa ka dhiidhiyey ama ka falcelin ka sameeyey madaxda gobolka, taasoo ay keentay inay ballanqaadyo sameeyaan. Ballanqaadyadaasoo ka mid yihiin in masaajidada iyo meelaha lagu cibaadaysto guud ahaan, gaar ahaana muslimiinta, inay u ilaaliyaan meelaha ay ku cibaadaystaan iyo mataqaana meelaha diintooda ay ku bartaan. Ta kalena waxay maanta ay ballan qaadeen in ay dhaqaalo ku bixin doonaan sida ilaalinta masaajidada, siday ugu bixiyaan dhaqaalaha kiniisadaha iyo meelaha macaabidda Yuhuudda. Taasna waxay noo ahayd annaga guul, waxaana keenay kulankan maanta muslimiinta oo isku tagtay oo mataqaana cududooda iyo awooddooda muujisatay. Gobolkan Minnesota haddaan degannahay waxaa aad Ilaah subxana wa tacala noo waafajiyey in yar ma ahana inta badan muslimiinta iyo masaajidadu inay wada shaqeeyaan.
Inay cududooda isku keeneen oo markaa ay samaysteen isku tag iyo mataqaana isku imaansho iyo taxaaluf ay ku difaacayaan, oo ay ka mid tahay muasasada weyn Ayana Islamic Association, Ayana Islamic Association of North America, iyo muasasada weyn ee la dhaho Muslim Coalition of Isaiah. Labada muasasa ayaa isku tagay oo difaaca muslimiinta u taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka maanta waxay ahayd mirihii dadaalkii badnaa ee dadka ducaadda iyo culummadu ay ku hogaaminayaan dadkooda iyo jaaliyadooda inay difaacaan ayay maanta waxay u ahayd mirihii hordhac. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadka qurbaha ku nool inay ka faa'iidaystaan.
Dhacdada ka dhacday masaajidka Daarul Faaruuq ee lagu dhaawacay imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Mukhtaar ayaa waxaan weydiiyey Sheekh Maxamed Carab waxa ay kala kulmeen madaxdii soo booqatay iyo jawaabta ay baxsheen.
Waxay kaga duwaneed booqashadii maanta uu noogu yimid in annagu aan markuu booqashada uu noo imaanayay inaan u sheegnay inaan la xisaabtamayno oo aan kala xisaabtamayno weeraradan isdaba joogga ee nagu socdo, in uu wax ka qabto. Asagaa maamulka ah, asagaa guddoomiye gobolka ka ah, asagaa kusoo doorasho tegay oo kusoo mataqaana isha siyaasadda kusoo galay. Dadka gobolka ku nool si siman ayaan u difaacayaa.
Booqashada madaxda gobolka Minnesota ay soo booqdeen masaajidka Daarul Faaruuq ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay masaajidka iyo weliba dadka muslimiinta ah. Dhaawaca loo geystay Sheekh Maxamed Mukhtaar ayaan waxaan weydiiyey Maxamed Carab laamaha amniga iyo wax jawaaba inay ka heleen.
Ha, laamaha amniga wadaadkii dadkii waxyeeleeyey waa lasoo qabtay. Laba dhalinyaro ay ahaayeen oo weliba da'dooda ay yar tahay, laakiin ilaa ay hadda lama yaqaana sababta kaliftay. Maxaa yeelay waddankan haddii la rabo in lagu dhibaateeyo waxay dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaaliya maamaya qaar waxay dhihi jireen ninkii raba inuu adiga ku dhibaateeyo digaaggaagu kasoo bilaaba mataqaan dagaalka. Marka annaga haddii ay dagaalku uu naga soo nagu bilowday, waxaan aaminsanahay carruurta in naloo soo diray.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wadamada Faransiiska, Kuuriyada Koonfureed iyo UK ayaa dadkooda kusoo rogay amaro hor leh oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Dowladda Britain ayaa sheegtay in dadka uga imaanaya wadamada Faransiiska iyo Kuuriyada Koonfureed ay geli doonaan xero lagu baaro xaaladooda muddo 14 maalmood ah, si mar kale uusan ugu soo laaban wadanka Britain dagaalka ay kula jirto caabuqa COVID-19. Aynu ku horeyna wadanka Faransiiska oo wararka ka imaanayo ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay ku amartay dadkeeda in had iyo jeer afka ay dabooshaan guud ahaan dadka, gaar ahaan waa kuwa goobaha shaqada jooga. Tallaabooyinkaasi ay qaaday dowladda Faransiiska ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaallo ay ku dooneyso inay ku xakameyso faafitaanka caabuqaasi COVID-19 oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay cudurkaasi COVID-19 inay qaadeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 3000 oo qof ah. Waana midaasi midda warwarka ku abuurtay dowladda Faransiiska, iyadoo sidoo kalena Britain ay sheegtay in xero ay ku oodi doonto dadka ka imaanaya wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed muddo 14 casho ah. Xaaladda guud ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa laga soo sheegayaa in maanta oo Axad ah uu haleelay cudurka COVID-19 279 ruuxa, taasoo dhaaftay tiradooda 200 oo ay joogtay xisaabta dadka uu haleelay caabuqa COVID-19 na tiro intaa ka badan. Dhinaca Kuuriyada Koonfureedna warar ka imaanaya COVID-19 waxay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in maalimada Isniinta xooga la saari doono ama xoogaa laga dabcin doono xayiraadii kol hore dowladda Kuuriyada Koonfureed ay kusoo rogtay muwaadiniinteeda oo in muddo ah ku xaniban meelo badan oo ka mid ah dunida, islamarkaana usoo safri lahaa dalkooda. Ugu dambeynna ardayda jaamacadaha ee Thailand ayaa wacad ku maray in ay ka mid noqonayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda wadankaasi Thailand. Banaanbaxyo dhowr ah oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda Thailand ayaa waxa ay ka dhaceen magaala madaxda dalkaasi ee Bangkok, waxaana loo qabtay dhowr arday oo uu ku jiray hogaamiyaha ardaydaasi wax ka barata jaamacadaha dalka Thailand oo lagu magacaabo Bariid. Kuwa dhigaya banaanbaxyada ayaa waxaa lagu tuhmayaa in ay ku lug lahaayeen kuwii kicinayay ardayda wax ka barata jaamacadaha wadanka Thailand. Ardaydaasi ayaa dhowrkii maalmood ee ina soo dhaafay waxa ay wadeen banaanbaxyo iyaga oo dalbanaya ama ka dalbanaya boqortooyada wadanka Thailand in isbeddel ay la timaado. Hogaamiyaha ardaydaasi oo 22 jira ayaa la xiray maalnimadii Jimcaha ee ina soo dhaaftay, waxaana lagu eedeeyey inuu jebiyey sharciga dalka Thailand oo ah in dhinaca amniga, iyo sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ninkaasi uu jebiyey sharcigii kale ee u yaalay ama lagu maamulayay caabuqa COVID-19.
Kaasoo tiro aada u badan oo arday ah meel hal mar iskugu keenay. Tan iyo bishan aynu ku guda jirno ee Agosto ayaa dalkaasi Thailand waxaa ka soconaya banaanbaxyo xiriir ah oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha, waxaana ardaydaasi ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Thailand uu iska casilay xilka. Ninkaasi ayaa waxa uu 2014-kii ku qabsaday hogaanka dalkaasi afgembi military oo ka dhacay dalka Thailand, iyadoo uu soo afjaray awooddii militariga uu ku lahaa dhinaca siyaasadda waddanka Thailand. Isla qaar kale oo ardaydaasi ka mid ahna waxa ay ka dalbanayaan boqortooyada dalka Thailand inay la timaado isbedel. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexa aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inageynta. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.